إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال شيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الصحيح من كتاب الأشربة: باب الشرب من فم السقاء. Baabu shurbi, cabbitaankiibuu u baab yahay, ay baabu nahyi shurbi, cabbitaanka la cabo, min fami siqaa, sibraarka afkiisa in laga cabo inay manhiyun canhu tahay oo nebigu nahyiyey. Ayuubu wa huwa ibnu Abi Tamiima Assakhtiyaani qaala, wuxuu yidhi: qaala lanaa Cikrima, Cikrima wuxuu noo yidhi, wa huwa mawla Cabdillaahi bni Cabbaas: alaa ukhbirukum, miyaanan idiin sheegaynin, biashyaa'a, ashyaa, qisaarin, gaagaaban, masaa'il gaagaaban oo xadahanaa biha Abu Hurayra, Abu Hurayra uu noo xadiisooday. Ayuub waa min talaamiidi Cikrima. Cikrima marka ku yidhi ardadiisii: miyaanan idiin sheegaynin ashyaa gaagaaban oo aan dheerdheerayne, xifdigeedu sahlan yahay, oo min almasaa'il ah, xadahanaa biha Abu Hurayra, Abaa Hurayra uu noo sheegay oo nabigii nooga sheegay? Jawaabtu markaa waxaa weeyaan: akhbirnaa weeye. Saa un bay ku yidhahdeen. Sababta ay tahay, dadkii hore faa'iide cilmiya in loo sheego wax kasta waa uga qiimo badnayd. Arrintiibuu marka tiriyo, wuxuu yidhi: nahaa rasuuluullah sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa nahyiyey oo diiday, ka nahiyey ummaddiisa, can ishurbi, cabbitaan buu ka nahyiyey, min fami alqirba, sibraarka afkiisii soo laalaaday ee biyaha laga shubayey ee inta la laabo la xidhayey, kaa in laga cabo, afka looga cabbo, in weel lagu shubto mooyee ayuu nahyiyey. Aw isiqaa, waan isku mid, waa weelasha maqaarka ah ee biyaha lagu shubto. Marka cilatu nahyi culummada shuraaxdaahi waxay ku sheegeen sibraarku meel koruu ka soo laalaabaa, naaska biyaha laga shubanayana hoos buu ku yaallaa. Haddii la furo hal mar unbuu biyaha hurgufaya. Afka markaad ku qabato biyihii buu si xoog le kuugu sii daynaya oo calooshii bay ka buuxsamayeen dufca waaxida. Maxaa yeelay sidii waxay u shumayaan caadi aan ahayn, qofkaana ku dhibtoonaya markaas, ama calooshaa ku dhibtoonaya, ama laqmada uu la qarayo ayuu ku dhibtoonayaa, ama wuuba ku saxan karaa. Dhib badan baa ka soo gaari karoo sixi ah.
Iyo waxyaalo kale. Waliajli daalika xadiidkani wuxuu mudan yahay in maaragtay muxuua lagu tiriyo adilada la yidhaahdo albaxthu alcilmi, in lagu daro waxyaalihii nabigu ka hadlay oo sixiyan qofka uu dhibayo dararka ah keenaya in maaragtay muxuu aha lagu daro. Balse dhakhaatiirta aqdiyada iyo aan weydiinay biyaha sidaasoo kale loo cabbo sidii geel ooman oo kale say noqonayaan. Waana soo marnayoo de markii waa noo iman doonaa. Xataa qofku markuu biyaha cabbayo tartiib tartiib waa inuu u cabbaa, waa qabsanayaa, tartiib uu cabbayaa, afku ka qaadayaa, mar labaaduu ku celinayaa, ugu yaraan 3 jeer ama in ka badan waa inaad cabtaa. Laakiin hal mar baan qurquro ku taagayaa sidii geel ooman, maya, taa waxaa weeyaan dhib bay qofka gaarsiin kartaa. Nabigu marka waa nahiyey sidaas famil qirba in laga cabbo oo biyihii markaas si xooga ay ugu shubmaan, dhib bay gaarsiin. Ayib, taa waa saas. Wa an yamnaca ay wanaha, wuxuu kaloo nahiyey nabigu an yamnaca ninku shakhsigu inuu u diido jaarahu deriskiisa an yaqriza inuu ku tallaasho ku qabsado khashabahu alwaaxiisa iyo tiirkiisa fii daarihi gurigiisa. Waad aragteenoo guryuhu waa isku dhegdhegan yihiin, soo ma? Deriskaaga ayaa waxaad rabtaa inaad derbigiisa ka dhigato derbi ama tiirarkan ila carishay ahaan jireene inaad ku qabsato tiirkiisa. Ha u diidin, ha u diidin, maxaa nooc min alicaana weeye. Dariskuna xuquuq bay isku leeyihiin, waa dembi marka taasi. Ayib, wa an yamnaca ay wanahaa, nabigu wuxuu nahiyey an yamnaca ay shaksu shakhsigu inuu diido oo ka manciyo jaarahu dariskiisa an yaqriza khashabatan khashabahu tiirkiisa guriga inuu tiirkaaga ku qabsado, darbigaaga saa ugu qabsado, ha u diidin fii daarihi gurigiisa inuu ku qabsado. Ayuubu mar kale can Cikrima can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu naha annabiyu sala allahu calayhi wasalama an yashraba min fi siqaa, siqaha sibraarka biyaha lagu afkiisa. Waa isla riwaayaddii horeoo waxay keliya oon ku kala duwan yihiin min fami siqaa iyo min fi siqaa, waana isku mid labadaba. Afka weeye, famun famun, marmarka qaarkoodna fiika unbaa la leeyahay, soo maha? Ma aragtaa? Fuuhu waa asmaadii la icraabi jiray, soo ma ahayn? Xuruufta la icraabi jiray asmaa alkhamsa buu ka mid yahay. Fu fu la yidhaahdo oo miimka marna laga dhartiro marna loo yeelo. Haddii miim loo yeelo waa mukhafafe mushadad maaha. Famuka ma dhahaysid, famuka famuka waa fududaynaysaa. Famuhu famuhu la, famun la, famun. Miimka famun ku jira ama damun ku jira waa la fududeeyaa, lama shido. Nacam. Ayib, naha الnabiyu sala allahu calayh wasalama an yashraba an yushraba in la cabo oo laga cabo min fi siqaa. Hadda miimkii waa laga dhartiray, waa laga gooyey. Min fi siqaa afkii weeye. Xataa maa tajcalu fii fi imra'atika, xadiidkii ahaa, xataa maa tajcalu fii fi imra'atika ay fii imra'atika, afkeeda waxaad yeelaysood gelinayso oo cunto iyo wixii la mida inaad ajar ku leedahay. Xadiidkii Sacd bn Abi Waqaas ee mashhuurka ahaa ee saxiixa ahaa waana na soo maray. Cikrimatu can Ibni Cabbaas, Cikrima mawla Cabdillaahi bni Cabbaas, can mawlaahu Ibni Cabbaas radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabbaas: naha annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay baa nahiyeyey Can ishurbi buu nahyiyey in laga cabo min fi siqaa, siqaha ama sibraarka afkiisa in laga cabo si toosoo afka looga cabo ayuu nabigu nahyiyey sala allahu calayh wasalam. Idan xadiidkaas ama qisadaas Cikrima marna Abu Hurayru ka warinayaa, nacam, marna Cabdillaahi bni Cabbaas buu ka warinayaa, waana isla xadiidkii. Baabu nahyi can altanafusi fi linaa. Kanina wuxuu u baab yahay baabu nahyi, nahyigii la isu diiday, la iska reebay, can altanafusi in lagu neefsado, fi linaa'i, weelkii wax laga cabbayey. Markaad wax cabbayso neefta xabis. Haddii aad rabto inaad neefsato, weelka afka ka qaad, bannaanka ku neefso. Laakiin adoo weelkii afka ku haya inaad ku neefsato sida carruurtoo kale, shayun yustaqbax, shayun yustaqbax, waa shay aan fiicnayn oo la naco oon aadaabta dadka waaweyn ku fiicnayn. Cabdullaah ibnu Abi Qataadata can abiihi Abi Qataada. Abu Qataada waa saxaabi Alxaarith ibnu Ribciyin Alansaari radia allahu tacaala canhu. Nacam, waa ninkuu nabigu yidhi khayru rajaalina Abu Qataada, waxaan dhihi lahaa khayru fursaanina Abu Qataada. Fursaantayada, raggii fursaanta ahaayee fardoolaydii, ninkii ugu khayrka badnaa wuxuu ahaa Abu Qataada. Maalin oon waqaca dhacday bay ahayd. Wa khayru rajaalina Salamata bnu Alakwac. Kuwii lugaynayo lugta ku socdayna ninkii ugu khayrka badnaa wuxuu ahaa Salamata ibnu Alakwac. Marka Abu Qataada waa ninka, nacam, min fursaani saxaaba uu ka mid ahaa. Qaala wuxuu yidhi Abu Qataada: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: idaa shariba axadukum, axad adinka idinka midihi hadduu cabbayo maa'an, biyo hadduu cabbayo, falaa yatanafas, yuuna ku neefsanin, fi linaa'i, weelka yuuna ku neefsanin. Waxaa la cabbayahay biyay noqon karaan, khayrkoodna waa noqon karaan, wax kastaba ha noqdeen. Waxa uun la cabbo saa'ilka ah, ilaa cabbitaanka waxaa loo isticmaala wixii saa'ila. Biyay noqon karaan, caanay noqon karaan, malabbay noqon karaan, casiiray noqon karaan, waxay rabaan ha noqdeene. Idaa shariba, hadduu cabbayo, axadukum, axadkiin, falaa yatanafas, yuuna neefsanin, fil inaa'i, weelkuu wax ku cabbayey yuuna ku neefsan. Hada waaxid. Wa idaa baala axadukum, axad adinka idinka midihi hadduu kaadinayana, falaa yamsax dakarahu biyamiinihi. Kaadidii makaankay ka timi raggaa lala hadlayaa hadda, dumarkiina waa raacsan yihiin, dumarkiina waa la mid. Ila kaadidii nafteedii iyo najaasadii intaadan biyo ku mayrin baa marka hore la iska nadiifiyaa, soo maha? La iska qallajiyaa. Marka ama warqad ha ku masaxo ama dhagax ha ku masaxo ama shay kale ha ku masaxee. Waidaa baala, hadduu kaadiyo, axadukum, axadkiin, falaa yamsax, yuunan masaxin una ku tirin, dakarahu, dakarkiisa, wixigiisa. Waa la fahmaya, soo ma? Dakarku waa xaajada ragga weeye. Biyamiinihi, midigta yuu u isticmaalin, yuuna midigta u isticmaalin. Wa idaa tamasaxa, tanna dee kaadidu waaba sahlanayde, waa walaasheed waxaa laga hadlayaa, waa walaasheed nafteedii markaad masaxayso. Axadukum idaa tamasaxa axadukum falaa yatamasax biyamiinihi. Marka midigta loo isticmaali maayo waxa tandiifu najaasa ah, maxaa loo isticmaalaa? Bidixda. Taana ha lagu baraarugsanaado. Nacam. Limaada? Midigta waxaa loogu talagalay wax allaala wixii min baabi tashriif ah, wixii baabu tashriif ah, sadaqada inaad ku bixiso, dadka inaad ku salaanto, wax inaad ku cunto, soo ma? Waxyaalahaas o dhan baa loo isticmaalaa. Baabu takriim oo dhan iyadaa loo isticmaali.
Wixii isaalat alawsaakh waaladaa ahna waxaa loo isticmaali bidixda. Hadda umuuraha waa umuuro sharciya, ikhtiyaarkaaga adiga maaha, adiga ikhtiyaarkaaga maaha. Allaahumma haddii gacanta midiga cillo qabto oo aynan dee lagu intifaac amaba go'an tahayba, dee bidixda unbaad iska isticmaali markaas. Laakiin haddayba midigtu kuu nabad qabto, midigta wixii min baabi takriim ah unbaa loo isticmaalaya. Waxbaa lagu cabbi, waxbaa lagu cuni, waxbaa lagu bixin, waxbaa lagu salaami, soo ma? Waa wixii allaale wixii baabu takriim ah midigta uu isticmaal. Nacam. Baabu shurbi binafasayni aw halaahatin. Markaad cabbaysana hal mar, hal nafas ha cabbin, saddex jeer ama afar jeer cab. Galaaska biyaha lagu keeno, soo maarti, cab, ka qaad afka, cab, ka qaad afka, cab, ka qaad afka, soo maarti, saa u wad. Ayib, aadaab bay leed. Waxaasoo dhan kulligood waa umuur ku tacalluqda xagga sixada. Hadda midkii aanu soo marnayoo min fami siqaa ahaa, siqa hadda lama isticmaalee. Meelaha qaarkood waxaad ku arkaysaa qoladan gaaladan ku arkay, weliba Hindida, dhaladan biyaha u qabanaya, waa furaya, kor buu inta afka u jeediyo afka kala qaado ku shubaa, shabababababac ku siinaya, afka xataa ma saarayo. Waaba halista taasi, taas waaba halis inuu biyaha ku baktiyaa suuragala. Marka qaababkaa iyo wixii la mida intaan aragno yaanaan ku dayaninoo reer magaalnimo aanan moodin, soo ma? Idan tan marka nafas waad cabbi, waad ka qaadi afka, haddana waad cabbi, waad ka qaadi afka, haddana saddex jeer. Baabu shurbi binafasayni aw halaain, ay baabu istixbaabi shurbi binafasayni, laba neefood, aw halaahatin. Intaad cabbayso ha neefsan, cab tartiib, ka qaad afka, haddana ku noqo, sidaa samee. Tartiibtaasay ku cabbitaanku ku nabadgelyo badan yahay. Humaamatu ibnu Cabdillaah ibni Anas ibni Maalikin, Anas ibnu Maalik baa awowow ah. Qaala wuxuu yidhi Humaama: kaana Anasun, Anas wuxuu ahaa, waa awowgiye, yatanafasu kii neefsada, ay fi shurbi, meeshaa fi shurbi fa'da iyo alinaa inta u dhaxaysa ashurbi geli, fi shurbi cabbitaanka, min alinaa'i weelka uu ka cabbayo inuu neefsado, maratayn aw halaaan, laba jeer ama hal mara. Wuu cabbi, afkuu ka qaadi, waa neefsan, wuu ku noqon, waa cabbi, waa ka qaadi, waa neefsan, sidaas ku wadi marka. Ay yabiinu alinaa'a min fiihi, afkiisa weelka waa ka qaadaya markuu neefsanayo, laakiin weelka dhexdiisa maya. Nacam, waa laba adab marka. Biyihii hal mar inaadan cabbin sidii geel ooman oo kale ee aad kala qayqaybiso, iyo inaadan weelkii ku neefsan, labadaa faa'iidaba way ku jirtaa marka. Ayib, wazacama ay wadakara, wuxuu sheegay Anas ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay, kaana inuu ahaa yatanafasu halaaan, saddex jeer ayuu ka dhigi jiray. Nacam. Sababtuna waa maxay? Xadiid kalaa jiray oo Muslim iyo asxaabu sunan ay soo saareen, waxay ku dareen huwa arwaa wa amra wa abra. Biyaha sidaa loo cabbo horta ayaga oonka goy og kow, iyagaana hunguriga iyo laqmada hunguri mar u laho u sahlan, iyagaana abra ahoo Biyaha haddaad aad u cabto waxaa laga yaabaa inaad ku dhibtootee, ayagaa dhibka qaadi og. Intaasoo dhan ba ilaali. Marka waa umuuro markaa ku tacalluqa min xay ee sixiyan ah. Ibnu Abi Layla, magaciisu waa Cabdiraxmaan ibnu Abi Layla, qaala wuxuu yidhi: kaana Xudayfatu, waa Xudayfat ibnu Alyamaan, bilmadaa'ini. Madaa'in waxay ahayd magaalo Ciraaq ku taallay, oo Ciraaq oo dhanna waxaa haystay muslimiinta ka qaadaye nimankii Faris la dhihi jiray oo majuus ahaa. Hadda Farisiintu waa Eeraan, waa nimankan Eeraan, waa soo islaameene. Markoodii hore waxay ahaayeen majuus Farisiyiintu, iyagaa haystay dhulka Ciraaq. Marka waa laga qaaday. Marka wuxuu yidhi Xudayfa joogay, marka bilmadaa'in buu joogay markii laga qabsaday kadib weeye oo dadkii ay islaameen. Fastasqaa Xudayfa, markuu wuxuu dalbaday biyo in loo keeno. Fa ataahu, waxaa ula yimid biyihii dihqaanun. Dihqaan waa waxaa weeyaan maaragtay muxuu ahaa, waa luga farisiya ama khaadim baa loo jeedaa, laakiin asalkeedu waxay ahayd bay yidhaahdaan kabiiru lqarya, qofka qaryada iyo tuulada oon ugu weyn. Maaragtaa annagu maxaan dhahnaa? Beeldaajiye iyo tobantiriye iyo waxbaan dhihi jirnay, soo mahayn? Qofkaas dadka wax laga weydiiyo, qaryada wax laga weydiiyo. Laakiin waxaa laga yaabaa halkan in loo jeedo khaadim, khaadimkiisii oo min alfaris ah. Muxuu sameeyey marka? Faataahu biqadaxi fidatin, weel fida ah ayuu biyihii ugu keenay. Maya, waan booday miya? Baabu shurbi fii aaniyati adahabi waalfida. Baabu shurbi ay xukmu shurbi fii aaniyati adahabi waalfida. Weelasha dahabka ka samaysan ama fidada ka samaysan wax ma lagu cuni karaa, wax ma lagu cabbi karaa, weelal ahaan ma loo isticmaali karaa? Jawaabtu waa maya, waa muxaram. Qaaday noqon karaan, midi bay noqon karaan, saxan baa laga dhigi karaa, galaasaa laga dhigi karaa. Kulli isticmaal weelasha dahabka ah iyo fidada rag iyo haween midnaba isticmaalkooda looma ogola. Haweenka waa loo ogolayo xulliyada inay ka dhigtaan, laakiin isticmaal cunitaan iyo cabitaan la looma ogola. Marka dihqaankii wuxuu u keenay oo biyihii ugu keenay biqadaxin weel, biqadaxi fidatin, weel fida ka samaysan. Markuu ka qaaday oo u dhiibay ayuu weelkiiyo wixii ku jiraba ku tuuray. Xudayfa saa samaynaya, yacnii tashdiid iyo tacniif oo aad ugu canaananayo ku tuuray. Fa qaala, wuxuuna yidhi, dad baa meesha joogay, isagoo sababtu ugu tuura caddaynaya. Fa qaala, wuxuu yidhi: innii anigu lam armihi, weelku wax iigu keenay kuma tuurin, ilaa annii anigu nahaytuhu, horaan uga nahyiyey, falam yantahi, mana aanu yeelin. Soo ma aragti? Horaan ugu sheegay weelashan wax laguma cabbo, waxna laguma cuno, ha isticmaalin, anna ha ii keenin. Marka wuxuu hadda ugu keenay ma uunan hilmaaminayso, madax adayg iyo tacanut maaha. Marka maxay tahay marka mucaamaladiisu? In lagu tuuro, lagu celiyo, si uu u ogaado arrintaani arrin xun inay tahay. Wuxuu ku daray, wuxuu yidhi: wa ina anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahayna, nahaanaa, waa naga nahyiyey, can alxariiri, ay can isticmaali alxariiri fi llubsi iyo wixii la mida. Xariirtu waa dhar xariir la yidhaahdo.
Anigu ma aqaano hadda ma jiraa mise ma jiro, suu yahayna ma garanayno. Dhar oon la yaqaanay oo xariir la yidhaahdo waay, oon ragga loo oggolayn inay labistaan. Haweenka waa loo oggol yahay inay labistaan, laakiin ragga looma oggola. Dahabka iyo fidada iyo xariirtaba inay haweenku labistaan waa loo oggol yahay, maxaa yeelay sha'nigoodu waa tajamul, soo ma? Sha'nigooda haweenka waa tajamul iyo oon isqurxin. Awaman yunasha'u fi lxilyati wa huwa fi lkhisaami hayru mubiin. Waaba ilmaha yararkaama maantay dhashaama dhagaha loo duriyo, waxbaa loogu dhadhejin, jinjimaa loo xiriyo, waa on la waa la waxayn. Laakiin raggu uma baahna waxaas, raggu uma baahna. Xariirtana waa sidoo kale. Nahaanaa, nabiga Ilaahi wuxuu naga nahiyey can ilxariiri, ay can lubsiha, inaan labisanno. Waadiibaaj, diibaajkuna waa nooc kaloo xariira oo culummadu waxay yidhahdaan maa ghaluda min alxariir. Midna xariirtu midna waa naacim khafiifa, midna waa adagta, waa khaliid. Labadaaba nabigu waa naga nahiyey. Washurbi, wa can ishurbi, iyo inaan wax ku cabno amaan wax ku cunno fii aaniyati adahabi, weelasha dahabka ka samaysan, iyo walfidati labadaba iyagana lama oggola. Weelasha marka ka samaysan dahabka iyo fidada isticmaalkooda rag iyo haweenba waa ka mamnuuc. Haweenka waxaa dahabka iyo fidada loogu oggolaaday litasayun iyo xula inay ka dhigtaan, xulliyad inay ka dhigtaan, ee inay wax ku cunaan maya amay wax ku cabbaan. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabigu, hunna, intaa la soo sheegayoo xariirtii iyo diibaajkii iyo aaniyatu dahabi iyo walfidada iyo fidada iyo gaalada waa isticmaalaan, sooma? Marka iyaga dee gaal sideedaba inuu islaamo mooyaane axkaam sharciyihi inuu fuliyo laga sugi maayo, sooma? Marka hore waa inuu islaamaa. Haddii marka gaalada nala lool aan aragno iyagoo dahab iyo fido xidhan ama xariir xidhan, ma ku inkiraynaa? Maya, kuma inkirayno. Laakiin mu'miniinta iyo muslimiinta waa ku inkiraynaa, waa ka nahyinaynaa. Iyaga marka maxaan loogu inkiraynin? Hunna lahum, umuurahaas lahum, yacni hunna haadihi alumuur oo ah xariirtii iyo diibaajkii iyo aaniyatu dahabi waalfida, lahum ay isticmaaluhaa lahum lilkufaari fi dunya, adduunyada dhexdeeda. Wa hiya, adduunyada waa isticmaalayaan. Wa hiya umuurahaasi lakum adinkaa leh haddaad tihiin mu'miniintii fi laakhira, aakharo unbaad leedihiin. Mu'miniinta aakharo rag iyo haweenba uun waa laga buuxinayaa xulliyadda. Tablugu alxilyatu, nacam, min almu'mini xaysu yablugu alwuduu. In allaala intii weysada gaartay xulliyad baa laga buuxinaya, midaan adduunya ka qurux badan oo kana wanaag badan. Aakharo dharkoodu waa xariir iyo diibaaj, firaashtoodu waa sidoo kale, guryahoodu waa dahab iyo fida, soo ma? Waa ayaga. Marka qofkii marka mu'minahee nahyigan qaadan waaya ee adduunyada ku isticmaala, irtakaba maxduuran, maxduur buu la yimid. Cuquubadiisuna waxay noqonaysaa xataa jannada hadduu galo inaan loo labisin, loo labisi maayo jannada. Leh adduunyadiisii buu soo hormarsaday, waa ismi iyo dembi. Nacam. Marka waa intaasoo dhan waa manhiyun canhu. Waxaad arkaysaa hadda dad badan oo guryahoodu ay yaallaan waxyaalo noocaasoo ka mid ah, ama saacad dahaba xidhan, ama faraanti dahaba sita, ama silsilad dahaba qoorta u suran tahay oo muslimiina. Ma la arkaa? Waa la arkaa, waa dhacdaa. Yaa ilkahana ma samaystaa?
Dahab miyay ka dhigtaan? Axaadiista waxaa ku soo aroortay nin saxaabi ahaa oo jihaadkii sanku ka go'ay. Marka xoogaa marka waxaa weeyaan waa mushawah buu noqonaa, soo ma? San dahabahaa loo geliyey. Marka waa baahi buu u baahdoo wax kaloo qaban karoo geli kara, waxa kale maar bay yeelanayaan, sixadiisa iyo caafimaadkiisay bay wax yeelayaan, laakiin isaga dahabku waxba ma yeelayo, wax dhib asagu ma keeno. Saa darteed wixii noocaasoo kale taahi waa masmuuc. Ilkuhu hadday taasoo kale noqonayaan mumkin, laakiin hadda dahabaa la ii geliyey oo dahab dadka inuu tuso waa nooc min atafaakhura weeye. Dadka weliba muxuu ahaa asxaabul amwaalkaana baa ku faana oo waxyaalahaasa samaysta. Qolaa waxay ii sheegeen dowladahaas hadda Carabta oo Khaliijka oo da lacagaha iska haysta, qusuurta ayaga loo dhisay musqusha meesha caga saartahi waa dahab. Qolaa igu yidhaahdeen, wallahu aclam, qola oona dee injineerre ahaayoo dhisdhisayso qusuurtooda ka warqabta, warkaas waa maqlay. Amaa weelasha iyo aaniyada xadid walaa xaraj, weelasha iyo waa yaallaan, marka lama rabo sidaas. Maxaan waa maal, maalku meel buu ku habboon yahay, sooma? Meeshuu ku habboon yahay dhig, waa lacag, waa lacag weeye dahabka iyo fidaduba. Ayib, marka intaaba lama ogola. Marka xariir iyo diibaaj iyo aaniyat adahab waalfida cunitaan iyo midna iyo cabitaan inaan loo isticmaalin, waciid shadiid ahaana ku soo arooray. Baabu aaniyati alfida. Marka aaniyatu dahabay ahayd, aaniyat alfida isla xadiidkii haddana soo maray naftiisiibaa u noqonaya, mar labaaduu sooba celiya, waaba kanaaba. Mujaahidun can ibni Abi Layla qaala kharajnaa, waan baxnay, maca Xudayfata baan la baxnay, Xudayfaan la soconnay. Wadakara wuu sheegay Xudayfa annabiya, nabiguu sheegay sala allahu calayhi wasalama, qaala inuu yidhi nabigu: laa tashrabuu, ha cabbinina waxyaalaha mashruubaadka ahoo la cabo, fii aaniyati dahabi, weelasha dahabkaa ha ku cabbinina, waalfidati iyo fidada, weelasha fidada ah waxaa ku cabbinina. Dee waxa ku cabbinina haddii la yidhi, waxna ha ku cuninina waa ku jirtaa. Walaa talbasuu, ha labisanina, alxariira, xariirtana ha labisanina, waadiibaaja, diibaajkana ha labisanina, waa nooc xariirta ka mida. Fa innahaa iyadu intaa la soo sheegoo dhan lahum lilkufaari bay u sugnaatay inay isticmaalaan fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, walakum adinkay idiin sugnaatay fi laakhira, aakharo. Maaragta marka inaad aakharo isticmaasho miyaa kuu khayr badan mise inaad adduunyada ku isticmaasho? Aakharo laa shak. Weliba kan dahabka ah oo adduunyadu iyo kan aakharo isku mid maaha, isku mid maaha, isumana dhowaa wanaaggiisa iyo qiimihiisa iyo quruxdiisaba. Nacam. Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan bni Abi Bakr ibni Abi Bakrin Asidiiq, Cabdiraxmaan bni Abi Bakrin Asidiiq. Nacam, Cabdiraxmaan min akbari awlaadi Abi Bakrin buu ahaa. Wiiluu dhalay oo Cabdillaahi bni Abi Bakrin Asidiiq la yidhaahdo ayaa xadiidkan wuxuu ka wariyey can Ummi Salama, ummi almu'miniin. Habaryartiina way ahayd Ummi Salama oo zawjatu nabiyi ahayd, habaryartii baa dhashay. Can Ummi Salama zawji الnabiyi sala allahu alayh wasalama ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala inuu yidhi: alladii kii qofkii yashrabu cabaya fii inaa'i alfida, weelka fidada wax ku cabbaya, innamaa Yujarjiru, jarjaradu qofka markuu biyaha cabbayo oo caloosha ay ku dhacayaan, sawd baa ka baxa, soo ma? Maxaa la yidhahdaa? Qococ qococ, soo ma? Qococ qococ. Innamaa yujarjiru, wuxuu uga qococ qococ siinayaa, fii batnihi, calooshiisa, naara jahannama. Hadduu moodo biyo inuu cabbayo, wuxuu cabbayahay waa naartii jahannama, walciyaadu biاllah. Waxay la mid tahay oo xadiidku macnihiisu uu la mid yahay qowl allahi tabaaraka wa tacaala: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii buduunihim naaran wasayaslawna saciira. Ayagu quud inay cunayn bay moodeene, waxay cunayaan waa naar. Kan weelasha wax ku cabbaya ama ku cunayana, hadduu moodo inuu quud cunayo ama cabbayo, wuxuu cabbayo calooshiisa ku shubayahi waa naar. Ila naaray isu beddelayaan maalinta aakhare. Nacuudu biallahi min annaari wa xaali ahli annaar. Idan mas'aladu ma sahlana. Nacam, hadda wuxuu sheegay inaa'i alfida, dahabkii ma sheegin. Yaa daran? Dahabkaa daran. Mar haddii kii fududaa waciidkaasi ku soo arooray, kii ka sii cuslaana min baabi awlaa, min baabi awlaa. Nacam. Uma qaala Mucaawiyata bna Suwayd ibna Muqarinin. Run ahaantii axaadiistan oo kale markaad aragtid, Ilaahay baad ku mahadin, Rabbigii islaamkaa dhigay oo ku waafajiyey inaad mu'min noqoto, haddana qaabkaad u noolaan lahayd kuu sharciyeeyey. Aqoon la'aani waxay noo geysataahi waa meesheeda, laakiin si kastoon u noolaan lahayn waa naloo sheegay. Marmarka qaarkood waxaad is leedahay, war aadaabtan wanaagsan haddaynan aqoon lahayn seen u noolaan lahayn, baad mararka qaarkood is leedahay. Laakiin waa ka jaahil baan ka nahay inta, waa aad baan jaahil uga nahay, aad baan jaahil uga nahay xaqiiqatan. Waxa aan haysanno iyo sidaan uga aradannahay way kala duwan yihiin runtii. Mucaawiya ibnu Suwayd ibnu Muqarinin can Ilbaraa'i bni Caazibin, Albaraa ibni Caazib saxaabiyun ibnu saxaabi, radia allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Albaraa: amaranaa rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baana amray, bisabcin, ay bisabci khisaal, toddoba arrimood oo min maxaasin alakhlaaq ah baa nabigiina amray. Waa ka badan yihiin maxaasin alakhlaaq toddobadaase, waa inta xadiidkaa lagu sheegay. Toddobowna amray. Wanahaanaa, waana naga nahiyey, can sabcin, toddobana waa naga reebay. Meeqay isku yihiin? 14. Toddoba ma'muura oo maxaasin alakhlaaq iyo toddoba manhiyun canhu oo masaawi'i alakhlaaq ah waaye. Wuxuu ku hormaray toddobadii ma'muurka ahayd. Amaranaa, wuxuuna amray, biciyaadati almariidi, qofka jiran oo muslimka in la booqdo. Booqashadiisu waa ajar, isagana dareen wuxuu qaadayaa ilaa walaalo kuu danqanayaad leedahay. Bal u imaashahaas aad u timid xanuunkii iyo alamkii hayay inuu ka fududaadaa dhici karta, wax uun ka fududeeyo. Waadna u ducaynee oo ducadaadii Ilaahay inuu aqbalo baa suuragal ah. Kow waa kow ciyaadat lmariid. Waitibaaci aljanaaza, qofka mu'minkaa janaasadiisana waa inaad raacdaa ood ku tukataa ood qabrigii u raacdaad wax ka dugtaa. Qofkii sidaa yeelana nabigu wuxuu u yaboohay laba qiraad oo ajara, oo qiraad kastaahi Jabal Uxud la eg yahay, ajarkiisu u weyn yahay.
Waana xuquuqda muslimiintu isku leeyihiin waaye labaduba. Wa tashmiiti alcaatisi, qofka hindhisa. Hindhisa waa la yaqaana, sooma? Magac kale miyay leedaha Soomaaliga? Ya nacam. Hadduu Ilaahay mahadiyo, waxaa mashruuc ah haddaad hindhisto inaad tidhahdo alxamdu lilaah. Waxaana ku jira macno sixiya, macno sixiya. Qofku markuu hindhiso, khalaas, wadnuhuna dhiigga waa tufayaa, waxaa la yidhahda awciya damawiyana dhiigga waa soconaya. Qadaayaad sixiyaa ku jira. Ayib, marka inuu qofku mahadiyo Ilaahay oo yidhaahdo alxamdu lilaah ayaa mashruuca. Adiga maqlaya marka qofkan Ilaahay buu mahadiyey, dee qof wanaag sameeyo Ilaahay mahadiyey waa loo mahad celiyaa, soo maa? Mahad celintii duca uga dhig oo waxaad tidhaahdaa yarxamuka allah, Ilaahay ha kuu naxariisto maadaama aad Ilaahay mahadisay. Waa gartay, adiga ducadaanaa kuu timid oo majaanan ah. Qofkaa kuu duceeyey ma iska aamuse mise asagana waad u jawaab celine? Waad u jawaab celine oo waxaad leedahay nacam, yahdiikum allah wa yuslixu baalakum. Ilaahay ha idin hanuuniyo, Ilaahayna ciribtiinna dambe ha wanaajiyo. Bal yacni dadka muslimiinta kelimaadka isugu jawaab celinaya, bal eeg. Qofkaani inuu mahaddii Ilaahay mahadiyo waajib bay ku ahayd, sooma? Inuu Ilaahay ku mahadiyaad ugu ducayso, waxaa tiri yarxamuka allah, asna wuxuu kuu jawaab celiyey Ilaahay ha ku hanuuniyo, ciribtaada dambena alla hagaajiyo. Waa jamac, kan dambe waa jamac. Ha kan yarxamuka allah. Marka waxaa dhici karta adigan duceeyey ducadaaduu maqlayaaye, laakiin waxaa dhici karta macaka malaa'ika dacat lahum, isagiina u ducaysay, soo ma aragti? Marka malaa'igtii iyo qofkii ku yidhi iyo intii la socotoo dhan ku caamiyeel. Mu'minku bakhiil maaha, weliga ducadaada ku bakhiili, intay gaarta gaarsii. Yarxamukum allah, yahdikum allah wayuslixu baalakum. Marka tashmiidku waa maxay? Markuu alxamdu lilaahi yidhaahdo, farax geliyo, yarxamuka allah u dheh. Waa xuquuqda muslimiintu isku leeyihiin. Wa ijaabati addaaci, walaalka muslimkaahi hadduu kuu yeedho oo ku yidhaahdo ii imow oo martiqaad ama weliimo, laa siyama hadday cursi iyo aroos tahay, ha diidin, ajiib. Annaga waxaanu leenahay hebel ahaa, hebel arooskiisa iyo gogoshiisa iyo maa'idadiisa midna geli maayo. War maxaa dhacay? Aniga isaga calaaqa nagama dhexayso abadan, wax kastaba ha idinka dhexeeyeen. Ma kuu yeeray isagu? Ajib, ajib. Waxaaba laga yaabaa inay ahaato miftaaxii islaaxa baynakumaa, inay noqotaaba dhici karta, soo ma? Ajib. Ma kuu yeeray walaalka ahaa? Ajib. Nacam. Wa ijaabata addaaci, culummadu waxay yidhaahdaan hal mar baad diidi kartaa haddii meesha munkar yaallo, munkarka inaad nahyisana aadan awood u lahayn, ha aadin markaas. Ilaa munkar meel lagu hayo lama fadhiisto, waa laga tagaa, waa laga fogaadaa. Sababtay tahay waxaa dhici karta xuduurkaagaan aad timidba meesha inay waafaqdo caradii Ilaahay ku soo degtay. Ilaa meel munkar lagu hayo caradii Ilahay baa ku soo degtay, lama aado markaasoo kale. Anoo carruuraho waan xusuustaa qur'aanka dhigta baa nin macallinkii qur-aanka ii dhigi jiray ahaa, nin aad u wacdi badanoo dadka wacdiyi u ahaa. Hadal uu yidhi, wuxuu yidhi haddaad xataa baadi raadkeed ku joogto, baadi waa la yaqaanaa, soo ma? Ama geel ha noqdo ama loo hado, raadkoodii baad ku joogtaa Oo meel munkar lagu hayo aad aragtid ood xataa rabto inaad baadida weydiiso, adoo halkaa ka fog maraya, "War baadida ayaa arkayay," dheh buu yidhi, horena uga soco, agtooda ha iman. Meel Ilaahay daacadiisa iyo dikrigiisa lagu hayana haddaad timaaddo, muddo yarba ha noqotee, ag istaagoo la joog. Sababtay tahay naxariistii Ilaahay soo degtay inay kugu asirtaa dhici kartee. Intaba axaadiisay ku soo aroortay. Markuu sheikhu sidaa leeyahay, can cilmi buu ku leeyahay mooye, can jahlin kama dhihin. Nacam, waa un sidaa weeye. Marka haddii munkar meesha lagu hayo, maya, waa diidi kartaa. Laakiin haddaan munkar jirin, bimujarad adiga iyo isaga inay wax idinka dhexeeyaan, ha u diidin. Wa ijaabati addaaci wa ifshaa'i asalaami, salaamtoo la faafiyo, man carafta waman lam tacrif, qofaad garatay iyo qofaadan garan, kii kaa hor yimaadaba "Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu" dheh. Kaad ka tagtay markaad u soo noqoto, "Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu" dheh. Hadda dadku waaba waxaadba moodaa waaba maqan yihiin, waa la iska hor imaanayaa, maba jirtaba, garabkaa la isku dhufan ama waxaa lagaga bilaabaya "Ahlan wasahlan". Salaantaa ka horrayso. Nabiguna waa dardaarmay: "Ayuha annaas, afshu salaam wa atcimu aطacaam, nacam, wasilu alarxaam wasalluu billeyli waannaasu niyaam, tadkhulu aljannata bisalaam." Nabigu ma kala reebin dadkii oo dhan, ummaddiisii: "Ayuha annaas, afshu salaama, salaamta faafiya, wa atcimu aطacaam, quudiya oo wax sadaqaysta, wasilu larxaam, qaraabadana xidhiidhiya, hamiinkii markay dadku hurdayaanna tukada wixii Ilaahay idiin qoro. Sidaas haddaad yeeshaan, jannadii waxaad gelaysaan nabadgeliyo." Ilaahu jannadiinna geli, nabadgelyo nagu geli yaa rab alcaalamiin. Idan xuquuqda dadku waa kelimaadkii intii la amray weeye. Wuxuu toddobadii wuxuu yidhi nabigu: "Wa nasri almadluumi", qofka madluumkaana u gargaar oo dulmiga ka difaac, carabka ugu gargaar, adinkana ugu gargaar haddaad awoodid, cidduu rababa ha ahaado, xataa hadduu kaafir yahay, xataa hadduu kaafir yahay, madluum hadduu yahay, u gargaar. Soo maarti oo dagaalada maxaan ugu gargaarayn? Gaalada dil baaba naga dhexe. "Walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin cala an laa tacdiluu, icdiluu huwa aqrabu litaqwa." Cadlina waa nooga baahan yihiin, nusrana waa nooga baahan yihiin haddii la dulmayo. Dhexdayada in lagu dulmaa maya. Wa nasri almadluumi wa ibraari almuqsim, qofkii dhaartay oo adiga kugu dhaartay u baarinimo sameeyo, xinfi iyo dembi ha gelin. Inta kuu yimid buu wuxuu ku yidhi: "Hebelow, meel baad ii raacaysaa, waxbaad hawlaad ila qabaneen." "Waniyahow, hawlo badanaan leeya, danaan leeya, kuma raaci karo." "Wallaahi waa inaad i raacdaa," buu ku yidhi. Waa kugu dhaartay, "Wallaahi waad i raacee." Haddaadan raacin waa dembaabay, soo ma? Soo ma dembaabin? Dembi iyo xinfi ha gelinine, raac walaalkaa oo baarinimo samee. Ya adiga ficilkaaga soon maa wuxuu ku dhaaranaya waa adiga wey, adigu kugu dhaaranaa, adigu ku yidhi ilaa adiga ficilkaaga wey wuxuu ku dhaaranaa. "Wallaahi waa inaad sidaa samaysaa." Arrintuu sidaa samee ku leeyahayna wax ismiya maaha, ismi maya, ismi maya, waa arrin mubaaxa. Waad u baari noqone, waad yeeli, waad yeeli, soo ma? Haakada wa ibraaru lmuqsimi wanahana. Marka waa meeqa hadda inta nala amray? Waa toddoba: ciyaadat almariid, itibaacu aljanaaza, tashmiitu alcaadisi, Ijaabatu addaaci, ifshaa'i asalaami, nasri almadluumi wa ibraari almuqsim. Soo toddoba maa? Toddobadaasi waa min maxaasin alakhlaaq. Ajarna waad ka helay intaasoo dhan, kulligooda ajar, waana sharaf iyo wanaag. Wanahaanaa, nabigu wuxuu naga nahyiyey toddobadii nahyiga, can khawaatiimi adahabi, ay can altakhatumi biاdahab, dahabka in laga dhigto faraanti, khaatam in laga dhigto. Waa ragga, haweenka waa ka dhigan karaa. Fidamanka raggu ma ka dhigan karaa? Haa, nabigu khaatim fidaahuu lahaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wa can ishurbi fi lfida, weelasha fidada in wax lagu cabo ama wax lagu cuno. Aw qaala, ama nabigu wuxuu yidhi aaniyati alfidati, fi lfidati ay fi aaniyati alfida. Wa can ilmayaasiri, mayaasirtu waxaa weeyaan waa firaash barkinahoo dhulka la dhigtoo lagu fadhiisto, ama raxliga, ama geel ha noqdo ama farda ha noqdee, kooraha la saarto, ma aragtaa, oo dharka kor uga dahaaranay uu yahay bahalka la yidhahdo xariir, taana waa la nahyiyey. Waalqasiyi, qasiguna waa dhar laga sameeyey dunta kataanka la yidhaahda iyo xariir isku jirta waay, waa makhluud, makhluud waay, ha waa la isku dhex daray, waa xariir iyo dun isku jirta, ayadana lama ogola. Wa can lubsi alxariiri, xariir khaalisa in maaragtay muxuu ahaa la labistana maya. Ayib, waadiibaaji, diibaajkuna waa nooc xariirta ka mid ahoo weliba adagoo jirmila weeye, maa qaluda, nacam, min hiyaabi alxariir weeye. Waalistabraq isaguna waa la mid. Intaasoo dhan waa wada xariir, noocyo xariira weeye. Marka waa weelal iyo dhar nala ka xarimay waaye, toddobaduba waa saas. Dahabkii oo khaatam laga dhigto raggu ka dhigtaan, weelashii fidada oo ama wax lagu cuno ama wax lagu cabo rag iyo haweenkaba laga nahiyey, iyo inta kaloo xariir iyo wax xariir ku lug leh ah oo loo oo waa inta kale waa shane, shanta kale waa saas. Hadda waxaynaan aqoonin xariirnimadaba, ma naqaano, ma garanayno. Wixii la og yahay inay xariir yihiin waa muxaram ragga. Wixii la og yahay inay xariir yihiin oo la yaqaano waa muxaram, laakiin xariirta dhan baan anigu horta maba aqaanaba. Hadda haddaan hadda suuqa maanta aado, maxaa xariira maxaan xariir ahayn ma naqaano. Dhibka jiray waa taas, taas weeye. In la barto weeye, in la barto weeye. Nacam. Baabu shurbi fi laqdaaxi. Qadaxu waa weel oon ama laga sameeyey xajar, dhagax, ama dhoobo laga sameeyey ama qori ah. Cumayrun mawla Ummi alfadli can Ummi alfadli. Ummi alfadli hiya Lubaaba bint Alxaarith, Ummu Cabdillaahi bni Cabbaas, annahum iyaku waa saxaabadii, shakuu way shakiyeen fii sawmi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga soonkiisa, yowma Carafa wa huwa bicarafa, nabiguna uu Carafo joogay, waa caama xajati alwadaac. Carafo haddaan xajkii iyo mowqifkii la joogin, qofkaan xaaji ahayn waa soomi, sooma ahayn? Waa soomi. Maalintii caama xajati alwadaac nabiguna uu Carafo taagan yahay baa waxaa la isku qabtay, nabigu ma sooman yahay mise ma soomana? Shakigaasaa yimid, su'aashaasaa timid. Gabadhan Umilfadli oo nabiga adeerki qabay, ma aragtaa, Cabdullahi bni Cabbaas, qof aad u qaymo badneedna ahayd, ayaa tiri, ile nabigana sala allahu calayhi wasalam waxay u ahayd xaaskiisay la dhalatay. Maymuuna bint Alxaarith iyo Umilfadli waa walaalo, soo ma aragtid? Oo marka muxuu noqon, maxay noqonaysaa? Nabiga dumaashadii bay noqonaysa, soo ma? Marna adeerkii baa qaba. Hadda adeerka xaaskiisu muxuu yahay? Waa on hooyo kale, soo ma? Ayib, calaa kulli xaal waa reer maaragtay aad bay waxayna dadka kale ka ogaanin bay ka ogaan kartaa, waxa dadka kale aynan ku dhiiran karina way ku dhiiran kartaa. Marka waxay ku tidhi, markii la isku lagu murmay bay tidhi, anaa idinka shaafinaya. Fabacaat, way dirtay, ilayhi nabiga biqadaxin, weel oo min labanin, caana ah. Xadiidku xalowna soo maray, soo ma ahayn? Caano iyo weliba biyo isku dartay. Hadday isku dartay bay qof u dhiibtay, bay tiri nabiga u geeye sala allahu calayhi wasalam. Nabigii markii loo geeyana fasharibahu, nabigu waa cabbay. Weliba gaadiidkiisuu saarnaa oo dadkao dhanaa wada arkayey, soo ma? Taas marka maxay ku tusinaysaa? Nabigu ma soo marayn. Sidaa darteed qofka Carafo taagan yowma Carafa looma sunneeyo, loomana sharciyaynin soon. Taa ha la ogaado. Laakiin dadka kale waa soomayaan, marka waa soomayaan. Baabu shurbi fi qadaxi الnabiyi sala allahu alayh wasalam. Naktafi bihada alqadri.